Sida loo isticmaalo aaladda baaritaanka ee maadada fentanyl. Hallow, magacaygu waa Madi, anna magacaygu waa Ali. Waxaanu ka tirsannahay Rummler Hope Network. Maanta waxaan doonaynaa inaannu ka hadalno sida loo isticmaalo aaladda baaritaanka ee maadada fentanyl. Baaritaanka lagu ogaado maadada fentanyl iyo daawooyinka kale sida opioid-ka. Fentanyl waa opioid aad u xoog badan oo 50 jeer ka awood badan heroin. Sidaa darteed waxaa jirta halis dheeraad ah oo la xiriirta in qofku wax badan ka qaato, gaar ahaan haddii qofku uusan ka warqabin inuu halis ugu jiro qaadashada daawadaas. Sidaa aawadeed, aaladda baaritaanka ee maadada fentanyl waa aalad caafimaad oo aad muhiim u ah si looga hortago in qofku qaato qiyaasta daawada oo aad u badan. Fentanyl waxaa inta badan lagu daraa daawooyin kale oo ay ku jiraan heroin, cocaine, methamphetamines, benzodiazepines sida Xanax iyo xataa kuwo la dhuuqo. Waxaa inta badan lagu soo daraa kiniiniyada waxaana lagu gadaa suuqyada daawooyinka. Kiniiniyada saxda ah waxay ku jiraan dhanka bidix, kiniiniyada beenta ahna waxay ku jiraan dhanka midig. Maadaama halista ah in qofku cuno maadadan ay aad u sarreyso, waa muhiim in dadku iska baaraan fentanyl, waana xeelad mar walba la adeegsan karo oo ammaan ah. Isticmaalidda baaritaanka lagu ogaado. Aaladda baaritaanka ee maadada fentanyl waxay leedahay saddex wax oo muhiim ah. Qaybta aaladda ee leh midabka buluugga iyo madowga ah ayaa ah meesha la qabto. Waa inaad taabato qaybtan oo keliya, maadaama taabashada meelaha kale ay saameyn ku yeelan karto natiijada. Waa muhiim inaad aaladda baaritaanka ku hayso baakad xiran ilaa aad ku samaynayso baaritaanka si aad aaladda uga ilaaliso inay wasakhowdo ama waxyeello soo gaarto. Qaybta dhexe ee aaladda waxa ay muujinaysaa natiijada baaritaanka iyadoo ku muujinayso xariiqo casaan ah oo ka soo muuqda meesha markii hore aan calaamadda lahayn. Qaybta dambe ee aaladda waa meesha muunadda la baaraya lagu dhibciyo. Waxay leedahay xariiqo buluug ah iyo fallaaro. Qaybtan waa qaybta aad ku dhibcin doonto muunadda. Diyaarinta muunadda. Marka aad muunadda u diyaarinayso baaritaanka, waa muhiim inaad maanka ku hayso in fentanyl ay isku soo ururi karto oo si siman aysan ugu wada jirin maadada. Waxaa loo yaqaanaa muunadda aan si sax ah loo ogaan karin in fentanyl ay ku jirto iyo in kale. Hal qayb ayaa laga yaabaa inaysan lahayn fentanyl. Sidaa daraaddeed, baaritaanada qayb yar oo ka mid ah muunadda waxaa laga yaabaa inaysan keenin natiijo sax ah. Waxa ay ka dhigan tahay sida buskud iyo shukulaato isku dheggan. Waa suuragal in qofku goosto qayb ka mid ah buskudka oo aan lahayn shukulaato. Hase yeeshee, haddii la shiido shukulaatada, suuragal ma aha in qofku goosto qayb ka mid ah waxa aad shiiday oo aysan ku jirin shukulaato. Ka fikir waxa aad baarayso inuu yahay sida buskud iyo fentanyl sida jajabyada shukulaatada oo kale. Natiijadu waxa ay noqon doontaa tan ugu saxsan haddii aad qaybaha aad doonayso inaad baaritaanka ku samayso aad biyo ku qasto si loo baaro. Biyaha aan adeegsanay muuqaalkan waxa ay leeyihiin midab, laakiin sida caadiga ah waa muhiim in la isticmaalo oo keliya biyaha nadiifka ah. La baaridda dheecaanada kale waxay keeni kartaa natiijooyin aan sax ahayn. Muunadda waxaa lagu diyaarin karaa qalabka loo isticmaalo buskudka, koob ama bac. Cabbiraaddan waxaa la isticmaalaa milligram ama milliliter, laakiin waxaan ognahay in qof walba uusan heli karin qalabyada si loo cabbiro cadadka saxa ah. Milliliter waa afar meelood qayb ka mid ah qaadada oo lagu cabbiri karo sariingaha cirbadda oo nadiif ah ama qaadada cabbirka ee rasmiga ah. Tani waa qaabka ay u imaanayso marka afar meelood meel ka mid ah qaadada lagu shubo masaasad, qaadada jikada ee rasmiga ah, qalabka buskudka lagu sameeyo ama koobka. Waxaan isticmaalnaa 10 milligaraam oo ah cadadka caadiga ah ee waxyaabaha la baarayo. Inta badan waa in lagu cabbiraa iyadoo la isticmaalayo cabbirka milligaraamka ama microscope cabbir fiican leh. 10 milligaraam qiyaas ahaan waxaa lagu qiyaasi karaa inuu yahay budo xoogaa ah oo qarin karta wejiga Lincoln ee ku sawiran lacagta qadaadiicda ah. Diyaarinta noocyada kala duwan ee muunadda. Cirbadaha sida caadiga ah u diyaari cirbadda kadibna dhinac iska dhig. Ku dar 1 mililiter oo ah qiyaas ahaan afar meelood meel ka mid ah qaadada oo biyo ah ama qalabka loogu talagalay in lagu diyaariyo cirbadda. Kadib walaaq si aad si fiican isugu qasto. Si fiican u burburi kiniiniga kadibna ku dar biyo ku filan si ay dhammaan isugu milmaan. Qaar ka mid ah waxyaabaha is haysta waxaa laga yaabaa inaysan mar walba milmin, waana caadi arrintaas. Budooyinka ama waxyaabaha isku dheggan si fiican u burburi si ay u noqdaan budo ka hor inta aadan ku darin biyo. Inta badan walxaha waa in lagu daraa 1 mililiter oo biyo ah 10kii milligaraam oo budo ah.
Xusuusnow inaad kordhiso biyaha haddii aad baarayso wax ka badan 10 miligaraam oo maadada aad baarayso ah. Qaar ka mid ah maandooriyayaasha sida methamphetamine waxay u baahnaan karaan noocyo biyo ah oo kala duwan si loo sameeyo baaritaan sax ah. Fadlan akhri xogta hoos lagu lifaaqay si aad u aragto cadadka biyaha ah ee gaarka u ah. Baaritaanka muunadda yar. Baaritaanka muunadda yar ma noqon doonto mid aad sax u ah, hase yeeshee ma habboona in tirada aad hayso oo dhan aad biyaha ku qasto. Doorashada kale ee ugu habboon waa inaad hesho muunad yar oo tan weyn u dhiganta. Waa muhiim in la ogaado in habkan uusan si sax ah u muujinayn maadada fentanyl, maadaama laga yaabo in aysan kala furfurmin. Burburi budada ama burqaha si aad uga dhigto mid diyaar ah, adoo isticmaalaya bacda ama saxanka. Si isla eg isugu qas maaddooyinka. Qaado 10 miligaraam oo muunadda ah, kadibna ku qas 1 mililitar oo biyo ah. Baaritaanka haraaga soo hara waa mid aan laga heli karin natiijo sax ah. Qaar ka mid ah dadku waxa ay 1 mililitar oo biyo ah ku daraan bacda ay ku jirto maadada oo aan la burburin, kadibna waxay isku qasaan wax kasta oo haraadi ah. Hase yeeshee suuragal ma aha inaad ogaato cadadka haraadiga ah ee aad baarayso. Nidaamkanna wuxuu u badan yahay inaan lagu ogaan karin maadada fentanyl, maadaama aan si saxa loo ogaan karin in fentanyl ay ku jirto iyo in kale. Baaritaanka muunadda. Marka aad diyaariso muunadda, aaladda baaritaanka ka soo saar baakadda lagu keenay, qabo qaybta dambe ee buluugga ah, kadibna dareeraha ku dhibci oo gaarsii ilaa xariiqda buluugga ah. Sug ilaa 15 ilbiriqsi oo u oggolow in dareeruhu qooyo qaybta baaritaanka ee aaladda. Ha dhaafsiin dareeraha khadka buluugga ah ee aaladda, maadaama ay taas saameyn ku yeelan karto natiijada. 15 ilbiriqsi kadib, aaladda baaritaanka ka bixi biyaha, kadibna dhig meel nadiif ah ama saar meel kore. Sug ilaa 2 daqiiqo si khadka natiijadu u soo baxo. Waxaa jira laba khad oo casaan ah oo lagu arki karo qaybta kore ee baaritaanka. Xariiqaha laga maamulo aaladda waxa ay ku yaalaan qaybta kore ee aaladda, meel u dhow halka aad ka qabanayso. Xariiqaha baaritaanku waxa ay ku yaalaan qaybta hoose ee aaladda, meel u dhow meesha aad kaga dhibcisay muunadda. Haddii khadka kore oo keliya uu soo baxo, muunaddu waxay sheegaysaa inay ku jirto maadada fentanyl. Haddii labada khad ee kore iyo khadka hoose ay soo baxaan, natiijada muunaddu ma sheegayso maadada fentanyl. Haddii aanay soo bixin wax xariiqo ah ama ay ka soo baxaan khadka hoose oo keliya, muunaddu ma aha mid sax ah oo waa in baaritaanka dib loogu celiyaa oo aad adeegsataa mid kale. Baakadda qalabka lagu keenay iyo kaarka tilmaamaha ee Steve Rummler Hope Network waxaa ku qoran xog muhiim ah oo sharxaysa natiijada baaritaanka. Waa muhiim inaad maanka ku haysaan in baaritaanku aanu marna sax ahayn 100%, sidoo kale daawooyinkuna aanay ahayn kuwo ammaan ah 100%. Baaritaanadan laguma ogaan karo sax ahaanshaha opioid-ka. Cillad ku jirta qalabka ayaa saameyn ku yeelan karta natiijada baaritaanka. Xitaa haddii baaritaanka aan lagu ogaan fentanyl, mar walba waa inaad samayso taxadar aadna adeegsato xeelado ammaan ah. Isku day in aad hal shay isticmaasho halkii marba, hana isticmaalin adiga oo keligaa ah, ha qaadan cadad yaryar. Samee baaritaan, gaar ahaan marka aad hesho daawo cusub ama daawo nooc kale ah. Isticmaal cirbado nadiif ah marka aad isku durayso, mar walbana hayso naloxone. Su'aalaha inta badan la isweydiiyo. Maxay tahay sababta aan u bixinno qalabka baaritaanka ee FTS? Maadaama ay sii kordhayso halista in qofku qaato maadada fentanyl, waa muhiim in dadku awoodaan inay baaritaan ku samayn karaan daawooyinka ay helaan, ayna la socdaan waxyaabaha ay isticmaalayaan. Baaritaanadan waxay dadka ka caawin karaan inay iska ilaaliyaan cunidda maadada fentanyl ama inay la yimaadaan taxadar dheeraad ah. Maadada fentanyl ma loo dhintaa haddii la taabto? Maadada fentanyl waxay u baahan tahay in jirka ay gasho, cirbad ahaan lagugu duro, ama aad sanka, afka ama indhaha ka soo gasho jirkaaga. Waxay u badan tahay inaysan jirka ka soo geli karin maqaarka. Fentanylka waxaa loo isticmaalaa caafimaad ahaan, waxayna leedahay nidaamyo dheeraad ah oo la raaco oo laga ilaaliyo taabashada si ay u dhex gasho maqaarka. Inkastoo ay mar walba habboon tahay inaad la socoto waxyaabaha ka dhacaya geesahaaga, aadna ka taxadarto waxyaabaha aad ku tuhunsan tahay fentanylka, khatarta degdega ah ee maqaarka waa wax iska yar. Isticmaal waxyaabo aad isaga ilaalinayso sida gacmo gashi marka aad qabanayso maado aadan aqoon. Iska ilaali inaad taabato wejigaaga oo si fiican u dhaq gacmahaaga si aad isaga ilaaliso inay jirkaaga gasho. Maadada fentanyl miyay ka xoog badan tahay naloxone? Fentanyl waa daawo opioid ah oo aad u xoog badan. Naloxone waa daawo wax ku ool ah oo lagu yareeyo saamaynta fentanylka, laakiin waxaad u baahan kartaa daaweyn dheeraad ah si gebi ahaanba loo joojiyo dhibaatada ay sababtay fentanyl.
Baaritaanka natiijada ee laga waayo fentanyl ma waxa uu la mid yahay in maadadu tahay mid ammaan ah? Ma jirto maado 100% sax ah iyo daawooyin 100% ammaan ah. Qaar ka mid ah daawooyinka opioid-ka ee saxda ah laguma ogaan karo baaritaanadan. Baaritaan kastana waxa uu wataa halis ah inay soo baxdo natiijo aan sax ahayn. Qof kasta oo doonaya inuu isticmaalo maandooriyayaasha isagoo aan eegin natiijooyinka baaritaanka waa inuu mar walba adeegsado xeelado uu ku yareynayo halista suuragalka ah, sida cunidda wax badan oo uu ka qaato caabuq ama qaadista cudurka cagaarshowga ama HIV. Xeeladaha la adeegsan karo ee ammaanka ah. Iska ilaali inaad isticmaasho dhowr maado oo kala duwan mar keliya, kuwaas oo ay ku jiraan aalkolada. Adiga oo keligaa ah ha isticmaalin. In yar in yar ka qaado markiiba oo muddo u dhaxaysii, taasoo loo yaqaano qaadashada aayar-aayarka ah ee muddada dheer. Isticmaal qalab nadiif ah marka aad isticmaalayso maandooriyayaasha, gaar ahaan cirbadaha oo laga heli karo barnaamijyada beddelashada sariingaha. Ku samee tijaabada baaritaanka maadada ka hor inta aadan isticmaalin. Isku day inaad isticmaasho waxyaabo kale oo aad ku beddelan karto. Mar walbana gacanta ku hayso naloxone. Waxaa jira talooyin xilligan la adeegsado oo ku saabsan isticmaalka aaladaha lagu baaro fentanyl-ka, laakiin tilmaamahan way isbedeli karaan marka la sameeyo cilmi baaris dheeraad ah. Si aad u hesho xog cusub ama xog dheeraad ah oo ku saabsan aaladaha lagu baaro fentanyl-ka iyo aaladaha daaweynta ee la heli karo, fadlan soo booqo rummlerhope.org. Haddii aad xiisaynayso inaad hesho aaladda lagu baaro fentanyl-ka, fadlan la soo xiriir odp@rummlerhope.org.